Muuqaalo yar oo igu soo mention gareyn oo iisoo direen asxaabta ayaan rabaa inaan laba erey ka dhaho mid walbo aan isla fiirino. Muuqaal koowaad waa muuqaalkan waaye. Canugan maxaa indhaha laga gelinayo ay leeyihiin. Canugaas aa ujeediinba waxaa loo gelinaya baliish indhaha. Carruurta markay dhashaan oo garaado aada u fara badan ay leeyihiin oo kale, badanaa waxaa loo isticmaal marka qaar baliish indhaha loo isticmaalaa. Laakiin canugan sida loo isticmaala xooggan oo kale waaba laga fiican yahaba. Waxaa dareemaya zaaid loo isticmaalaya, inkastoo caruurta qaar marqaar lagu qasbanaanayo. Laakiin hadda tan geedkaas loogu soo bixinayo baliisha indhaha, meesha gacanta loogu geli geedkan waa loo isticmaalaa. Muuqaalkan ujeedin baliisha ma ahan, geedkan waa bir waayo isha lagu xafidayo waayo, laser waa saa ujeediin. Qofkan mataqaanaa wax uu marsaday oo haddana laga tirtiraya saa u eg tahay ujeediin. Marka laserkaasoo isha inay ku dhacda ayaa markaas laga hortagaya si isha uu gudaha u gelin, sababto laserka waxaa waaye khatar waa. Mideeda kale, xataa indhaha haddii sidaan isugu xirtid, micnaheeda maaha indhaha inay ku wada xiran yihiin maahan. Oo indhaha haddaa isku haysid xitaa marqaar waa dareemi kartaa adoo indhaha isku haya marqaarna iftiinka aad dareemaysa. Taasoo kale marka indhaha birtaas mugdi toos ay kawada dhigaya laserkaas oo ugu gudbin.
Maaragtin inaan ii fiiriyo indhahaas, maaragtin inaan aragtiin aga taga ani dhinac u eg wax xawaalo. Indhahayga caadi yihiin, saa markay yihiin waan arki karaa. Kaas maxay ka rabtiin?
Wiilkaa aad ay ugu soo meeshay kareen, waa yar iska funny waaye oo muuqaal yar oo ka kooban horaan ugu soo hadlay.
Look down. And you can see
Muuqaalkan social media oo dhan oo wada qabsaday. Gabadhan isheeda si fiican u fiiriya. Waxaas cagaarka hadeertaan oo kor laga soo saarayo waa baliisha indhaha waaye ay ku seexatay. Waa qof da waaye gabadhan ay ku seexatay dabcan, oo laga soo saarayo kow, labo, inta tiro ee taa waa yaabaysaa. Marka caadi ahaan baliish waxaa lagu yaqaanaa inay color la-aan tahay. Waxa sidaan cagaar ka dhigaya waxaa waaye fluorescein. Wax maado waxaa jirta fluorescein la dhaho oo badanaa isha markii baaritaan lagu sameeyo color loogu sameeyo si waxyaabaha colorka lahayn oo kale ay u calaameyso oo isha looga soo saaro. Marka cagaarka taas waa wasaq maahan cagaarkaas. Marka waxaa keenaya fluorescein, maado lagu baaro waaye. Gabadhan 23 xabo ayaa isheeda laga soo saaray. Mideeda kale, meeshaas hadda isha laga soo bixinayo badanaa waa meel xoogaa yar dareemaheeda xoogaa iska yar hooseeyo. Taasaa keenaysa qofka haddii xitaa marar badan waxyaaba ka galgalo qashin, laga yaabo inay halkaas ay ku aruurto. Mideeda kale, baliisha si walba qof u gasho gudaha isha maku cararaysa, waa meesha keliya meeshaas gasho. Xataa qof hadduu isha ka gasho xataa meesha laga baaro, xataa adiga hadday kaa gasho saanaa la dhahaa meesha aad ugu baari karto. Meeshaas waa meeshaas inta badan uu qashin ku aruur, laakiin marnaba suurtagal maa isha inta kaa galo qashin oo ilaa maskaxda ilaa gudaha u galo. Taas welwel ha ka muujin. Marka gabadhan cajiibka waxaa ahay intaasoo 23 xabo oo baliila isheeda ku hilmaamtay oo hadartaan clinic looga soo saaray. Dhan cajiib lah waaye oo sanadkan dhacday. Waxaaba cajiiba 23 xabo dhan sidee isheeda mataqaana ugu hilmaamtay? Meeshan baa godqashin miya? Muuqaalada aada lagu soo taageranaya waxaa u moodaa inay tahay baliisha inayna ku saabsan tahay. Geedka hadartaan waa wax lagu bixiyo baliisha. Mar qaar gacanta xataa waa la isaga bixiyaa. Tan horta waaba naxdin naxdin waa geedkaas. Waxaa ku qabanaysa xataa ha isticmaalin, keliya gacanta isticmaal. Marka waa geed lagu geliyo waayo oo lagu bixiyo oo qofka marka qaar haddii uu gacmaha infection uu ka baqanayo uu isticmaali karo waaye. Xoogaa yar jiliin yarna inay ku jirtaan dareema. Intaas waa muuqaalo yar oo lagu soo mention gareeyey dabcan oo caafimaadka indhaha iyo waxyaaba indhaha ku saabsan. Waan la socdaa asxaabta ee commentigii soo qoreysa. Insha Allah muuqaala soo socdo ayaan rabaa inaan halhal usoo qaato oo muuqaalo commentiga ugu jawaabaan soo qaato. Haddii aa muuqaalka naga daawanaysid, like noo saar, ha hilmaamin. Waxaan aada ugu dadaalayaa in muuqaalaha aan soo gelinaya inaan aada usoo badiyo. Intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabaynaya. Meel walba adduunka joogteen waxaan idiin rajaya caafimaad iyo indhafayow.